Ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaano badan oo ku yaala waqooyiga gobolka Hiiraan. Deegaanadani oo ay ku sugnaayeen muddooyinkii u dambeeyay ururka Al-Shabaab. Deegaanada ciidamada ay la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah Beergadiid, Bacda, Jiracle iyo deegaano kale oo dhowr ah kuwaasi oo ku yaala duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa baneeyay guud ahaan deegaanadaasi, kuwaasi oo ka baqdin qaba howlgalka safka ballaaran leh ee ay ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka wadaan. Aroornimadii hore ee saaka ayaa gaari Nooha oo ay la socdeen agaasimaha telefishinka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan Khaalid Maxamed Cusmaan Ilka Case iyo wariye Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelo ay la qaraxday mino nooca dhulka lagu aaso, kaasi oo dhaawacyo ka soo gaaray wariyaasha, iyadoo laba qof oo kalena ay ku dhinteen. Waxaana dhaawaca wariyaasha la gaarsiiyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo saacadaha soo socda lagu wado in loo qaado dhaawacooda magaalada Muqdisho. Ujeedka howlgalka ayaa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxa ay ku sheegeen sidii maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi ku yaala waqooyiga gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka waday duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.